بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa dersigeenii 45aad ee Ajruumiga. Waxaan ku soo jirnay baabul istithnaa ayaan bartamaha ka maraynay, oo waxaan ka soo hadalnay falmustathnaa biilaa yunsabu idaa kaana alkalaamu taaman muujaban, naxwu qaama alqowmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Taa ayaynu ku jirnay. Marka qaama alqowmu ilaa zaydan, u fiirso, ilaa maxaa ka horeeyo? Qaama alqowmu ayaa ka horeyso, ilaan qaama alqowmu ilaa zaydan, haa, ilaa waxa ka horeyso waa qaama alqowmu. Marka qaama alqowmu kalaamku waa taam waana muujab. Muujab waxaa weeye macnihiisa nafyi kuma jiro. Haa, maxaa yeelay waxaa sheegan ciddii wax laga soo reebayay oo ah mustathnaa minhuga oo ah qoomka, waayo Zayd wuxuu ka mid yahay qoomka. Ogow, ma aadan dhihin maa qaamal qowmu, macnaha waa qoomkii ma istaagin, ma aadan dhihin. Marka waxaa sheegan mustathnaa minhuga uu sheegan yahay, diidmana sooma gelin oo muujab ah. Sidaa aawadeed ilaa wixii ka dambeeyo waxaa loo taagayaa nasbo. Sow lama fahmin? Mithaal aan icraabino: qaama alqowmu ilaa zaydan. Qaama way istaageen, alqowmu qoomkii, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Qaama waa ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu min alicraabi, icraabtana booskuma laha. Alqowmu waa faacilu qaama weeye, waa faacilki oo istaagga sameeyey, marfuucun oo la rafciyey, biqaama, qaama ayaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, dammatun waa godniin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Qaamal qowmu waa kaas. Ilaa waxa weeye aadaatu istithnaa weeye. Zaydanna mustathnaa waa kii lasoo reebay, min alqowmi qoomkii laga soo reebay, oo mansuubun la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad weeye, waa magac keliya zaydan. Mithaalka labaad, wa kharaja annaasu ilaa camran, waa la mid iyadana. Wa kharaja way baxeen, annaasu dadkii, ilaa camran, Camar mooyaane. Kharaja waa ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxalla lahu min alicraabi, icraabtana booskuma laha. Annaasu a ku hartay. Annaasu faacilu kharaja weeye, bixitaanka kii sameeyey waa faacilkii, marfuucun oo la rafciyey, bikharaja ayaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, dammatun waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Haa, maxaa gadaal looga goday? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya.
Haa, magac keliya weeye. Annaasu waa taas, godkaasaa saaran. Ilaa aadaatu istithnaa weeye. Haa, waxaa loo adeegsadaa. Camran waa mustathnaa, waa kii lasoo reebay, min annaasi dadkaa laga soo reebay, oo mansuubun la nasbiyey. Camran waa kaas. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa, liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya. Ogow marka labadan mithaal aan soo icraabay waxaa ku cad kalaamka inuu taam yahay, kalaamka inuu dhan yahaa ku cad, haddana muujab uu yahay. Macnaha muujab waa la sugayaa, nafyina kuma jiro. Sidaa weeye. Taas ayaa mithaalku lagu ogaaday, ha, inuu muujab yahay, aan nafyi ku jirin, kalaamkana inuu taam yahay. Haye, wa in kaana hadduu ahaado alkalaamu kalaamka munfiyan mid la anfiyey oo diidmo ay ku jirto, taaman taamna ah kalaamka, jaaza waxaa bannaan fiihi mustathnaha dhexdiisa albadalu in la bedelo ayaa ku bannaan, iyo wanasbu in la nasbiyana way ku bannaan tahay, cala alistithnaa istithnaha yaa in la nasbiyana way ku bannaan tahay. Naxwu qowlika maa qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydun zayd mooyaane. Ilaa wixii ka dambeeyay zaydun rafca ayaa saaran, iyo wa ilaa zaydan nasbo ayaa saaran. Labadaas way ku bannaan tahay. Haa, marka rafcada la saarayo waa markii la bedelayo. Haa, marka kalena macnaha sida caadadu ahayd ilaa wixii ka dambeeyo nasbe ayaa la saarayay. Ogow hadduu kalaamku ahaado mid la nafyiyey, ay diidmo ay ku jirto weeye, haddana taam ah kalaamkii, waxaa ku bannaan ilaa wixii ka dambeeyo oo zayd ah inaad nasbiso, nasbe aad saarto, ama alqowmu oo faacilki ah ka bedel, ilaa wixii ka dambeeyo oo zayd ah rafci bidammatin, damo ku rafci. Haa, taasna way bannaan tahay. Haddaba qaama ka hormari maa oo nafyi ah aan ka hormarino, ma ayaan ka hormarinaynaa qaama. Marka waxaa ku bannaan mustathnaa minhuga oo ilaa ka dambeeyo oo zayd ah inaad nasbiso. Mustathnaa minhuga ogow inuu sheegan yahay, mustathnaa minhuga haddana uu taam yahay, laakiin waxaa soo galay nafyi ama diidmo. Markaas waxaad samaynaysaa ilaa wixii ka dambeeyo aad beddel ka dhigto. Waxaan horay u soo sheegnay bedelu minhu inuu icraabta ka raacayo, maadaama ay qowmu ay saaran tahay rafco, ileen waa faacilkii. Bedelu minhuga wuxuu raacayaa faacilkii oo ah qowmu. Sidaa aawadeed ilaa wixii ka dambeeya oo zayd ah waa la rafcin. Haa, tusaale, mithaal: qaama alqowmu ilaa zaydan, diidmo kuma jirto. Qaama alqowmu, qowmku way qumeen, ilaa zaydan, zayd maahine. Ha, macnaha waxaa istaagay qoomkii zayd. Warkan waa taam oo ah muujiban. Muujiban waxa weeye nafyi kuma jiro, ilaa isimka ka dambeeyo waa la nasbinayaa. Haddaan diidmo ka dhigno wuxuu noqonayaa sida tan: maa qaama alqowmu ilaa zaydan. Maa qaama alqowmu, qoomkii ma istaagin, ilaa zaydan, zayd mooyaane. Macnaha qoomkii ma istaagin zayd mooyaane. Waxaa kuu bannaan laba arrimood. Kow, mustathnaa minhuga inaad u nasbiso mustathnaa minhu ahaan, ama inaad bedelu minhu aad ku samayso Oo aad ka beddesho faacilka oo rafcadu saarnayd. Marka ilaa wixii ka dambeeya oo Zayd ah inaad rafco saarto, sidaas waa sax. Tusaale, mithaal: maa qaama alqowmu ilaa Zaydan. Waa kaas. Warkan diidmo ayaa soo galay, waana taam ya. Waa kaas. Mustathnaa minhugana wuu sheegan yahay. Ilaa wixii ka dambeeyo waa la nasbin siduu caadadu ahayd. Ama maa qaama alqowmu ilaa Zaydun, haa, iyadana nafyi ayaa ku jiro, mustathnaa minhuga wuu sheegan yahay, warku waa taam, ilaa wixii ka dambeeyana damo ayaa la saaray, Zaydun ayaa la yiri. Ma ujeedaa? Markan waa marka uu bedelo minhuga uu yahay. Ha, markuu bedel ku yahay weye markaan markii la godayo. Mithaal: qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: maa facaluuhu ilaa qaliilun minhu. Ma ujeedaa? Maa waa nafyi, waa diidmadii. Facaluu wowgaas waa mustathnaa minhuga, wuu sheegan yahay, waa faacilkii. Qaliilun, qaliilun waxaa laga bedelay mustathnaa minhuga ayaa laga bedelay. Haddaba kalaamku hadduu taam yahay, diidmo aysan soo gelin, ilaa wixii ka dambeeyo way camal fashay. Laakiin kalaamka hadduu taam yahay, ay soo gasho diidmo, nafyi uu soo galo, ilaa wixii ka dambeeyo way camal falaysaa iyadana, oo sida loo nasbi jiray ayaa loo nasbin. Laakiin haddii bedel laga dhigo, waa bedel haddii laga dhigo, ilaa ma shaqaynayso oo waxay noqonaysaa mulqaad ayay noqonaysaa. Macnaha waa la camal halleeyey, ma shaqaynayso, waa la camal halleeyey. Waa kaas. Marka insha Allah halkaas ayuu casharkeena noo joogayaa, oo waxaan icraabi doonnaa maa qaama alqowmu ilaa Zaydun. Meeshaas ayay icraabta nooga bilaabanaysaa, casharkii aan kasii wadi doonno. Weli waxaynu ku jirnaa baabul istithnaa, fari kama qodno. Insha Allahu tacaala casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonnaa hadduu Alle yidhaahdo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.